Dad badan, laakiin waxa isoo kiciyey ama igu kalifay waa duruuf iyo waayo aan darafyo badan ka istaagay iyo dad fara badan oo weliba dhalinyar ah, qaarkoodna iminka dee dhalinyarnimadii ay kaba sii baxayaan oo ay shaykuuqadii ku tallaabsadeen, oo duruuftaasi ama caraaqisha iyo carqaladaha guurka ka hortaagan iyo caqabaadku uu noqday wax ay nolol qoys ku dhisan kari waayeen. Marka taasaa igu kaliftay mowduucan. Guud ahaan waxaan ka warqabnaa inuu Ilaahay ku abuuray bini aadamka ama dadka xubu shahawaat ama kharaa'istooda inay gutaan. Xubu shahawaadka Ilaahay Qur-aanka kaga warramay waxaa ugu horeeya ee uu Alle ugu horreysiiyey waa dumar iyo tafiirta ama warshadaasi waxay soo saarto, gaar ahaan wiilal. Dabadeedna liisku wuu sii soconayaa, dahab fara badan oo aada u laalaaban ama aada u badan, lacag weliba tii beryihii hore la isticmaali jiray baa Ilaahay Qur-aan ku sheegayaa qalinka ka samaysnayd, gaadiid fardihii waagaasi oo iminka dee gawaadhida iyo gaadiidka la isticmaalo kuwa ugu waaweyn ka mid la misaal noqon kara, xoolaha nimcooleyda ah, beeraha iyo dalaga, dhammaan waxaasoo dhan oo ah sida uu Ilaahay tilmaamay raaxada adduunka. Laakiinse Ilaahay wuxuu leeyahay wallaahu cindahu xusnu lma'aab. Zuyina linnaasi xubu shahawaat min annisa'i waalbaniina waalqanaatiiri almuqantara min aldahabi waalfida waalkhayli almusawamati waalancaami waalxarth dalika mataacu alxayaati addunya wallahu cindahu xusnu lma'aab. Marka maadaamay wax Allihii jala jalaaluhu ina sameeyey uu inagu abuuray ay tahay, qof waliba waa wuxuu jecel yahay. Marka guurkuna waa wasiilo xaqiijisa fitradaasi inay si fiican u fusho. Ilaahay wuxuu ka dhigay guurka ilaalin uu ku ilaalinayo nasliga iyo jiritaanka basharku inuu sii jiro oo aanu inxiraafin, oo aanay shahwaad kale oo ka uu Alle baneeyey ahi aanay weydaaranin, oo dhismaha qoyska iyo mujtamacaadka aanu xidhiidhkaasi asalka iyo faraca leh ee markaasi nasabka iyo sihriga leh aanu meesha ka bixin. Sida iminka adduunyada aynu ku nool nahay, wakhtigan aynu nool nahay, caadada adduunyada ka noqotay ama caadaba yaan odhane noqotay wax aan laga la ceebsanin. Waxay ku bilaabantay markii hore in lala dhuunto, haddana waxay noqotay in kooxo gaarihi is urursadaan. Waxaa laga yaabaa dad badani markaan waxaa ka warramo inay dhagaha taagaan oo yidhaahdaan waxaasi waa maxay. Waxaa jira wax la yidhaahdo LGBT, waa ereyo la soo gaabiyey, waxaanay u taagan yihiin, waa af Ingiriisi. L-tu waxay u taagan tahay lesbian, G-duna waxay u taagan tahay gay. Waana ereyada af Soomaali waan ku sheegi doonaa. P-duna waxay u taagan tahay bisexual, T-duna waxay u taagan tahay transgender. Ereyadaasi waxa weeyaan, L-tu waa dumar dumar wax u doonta ama wax ka daya, G-duna waa gay oo waa rag rag wax u doonta, B-duna waa bisexual, waxa weeyaan mindi laba af leh, labada dhinacba wuu u shaqeeyaa, xaggan iyo xagganba. T-dana waxaa la yidhahdaa transgender, Ama waa jinsigii oo isbedelay intuu qalliimo iyo ma garanaysayay galay surgery, dabadeedna ninkii features ama qaabab dumar laga loo sameeyey, gabadhiina sidoo kale la sameeyey. Adduunyada iskuullada ayaa loogu dhigaa, dadkeennaa loo dhigaa. Ingiriiska oo meelihii ugu dambeeyey ka fayooba ahaa, sanad dugsiyeedkan ina dhaafay aynu bilownay ee iminkaan ku dhex jirno bishii sagaalaad ayuu ku bilaabmay. Waxaa la ii soo diray buugag carruurta yaryar ee rawdatil atfaalka ama KG-ga loogu dhigayo. Aabbo wuxuu la joogaa saaxiibkii, sariirta ayay wada seexdaan, waxbay wada cunaan. Aabbo wuxuu ka xanaaqsan yahay saaxiibkii oo shaadhkiisii kaawiyad kaga gubay. Waxyaabo noocaasa waa lagu barbaarinayaa. Haddii uu ku bilaabday qarsiimo, iminka baasaboorada kelmadda gender la yidhaahdo, female ama dhadig iyo male baynu naqaanay, F iyo M baa loo soo gaabiyaa. Ma jirto iminka. Baasaboorada waxaa lagu qoraa jinsi kala dooro kuwan. Weliba LGBT baan idiin sheegay, mid kalaa ka sii dambeeyo la yidhaahdo Q oo ay dhowaan ku soo dareen. Q waxa weeyaan anigu waxaa midnaba kuma jiree, haddaan doono xoolahan waxu doontaa ama xayawaanada. Waxay Soomaalidu yidhaahdaan waxay abeesa leedahay ilmaheedna leh. Waxa ay kuwaasi aynu u doonanno wax ama aynu u haysanno nolol fiican inay ku nool yihiin, carruurtii Soomaaliyeed iyo carruurtii muslimiinta ahayd iyo dadkii iminka Yuhuuddii iyo muslimiintu aad bay u diideen. Yuhuudda oo kale go'aan bay ka qaateen, waxay idhaahdeen annaga carruurteeda waxaa laguma barbaarinayo. Waay, waxaan uga socdaa oo igeliyey sharaxaasi inxiraafaadka ama isbedelada ka dambeeya markaasi alahwaa'i waashubuhaat, alahwaa waashubuhaat, inuu qofku hawo raaco, dabadeedna wax ka qaldamaan uu mugdi ka galo, hawadiisii say ula sii socoto, wixii laga xishoon jiray ama ceebta ahaa ay wax qurux badan laga dhigo. Waay, aayaad qur'aaniya ayuu Ilaahay guurka ku dhiirigeliyey. Guurku innaga agteenna wuxuu leeyahay maqaasid iyo ujeeddooyin, bale maqaasidda ugu waaweyn waxaa ka mid ah inaad adduunyada ku soo kordhiso durriyad Ilaahay caabudda, injaabu dhurriya allatii tacbudu rabba albariya, inaad kaa beeranto iyadoo aanu qofku markuunu guursanin aanu ogeyn ma carruur buu yeelan doonaa, oo Ilaahay qaybihiisa waxaa ka mid ah inuu cidduu doono wiilal siiyo. Lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi alard, yakhluqu maa yashaa, yahabu liman yashaau inaatha wayahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dukraanan wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiima. Waa qaybo Ilaahay uu sameeyey adoon ogeynkaad ku biiri doonto markaad guursanayso, haddana qasdigaaga inaad ka dhigato inaad ummad iyo duriyad alle caabudda oo markaasi Ilaahay wuxuu u abuuray xaqiijisa inuu alle tagoogaaga ka beero. Waaye, marka waxaa ka mid ah maqaasiidda ummadda Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam inaad badiso, siduu nebiguba yidhi sala allahu calayh wasalam, ummadaha ayaan idinkula tartami doonaa tirada, innii mukaafiru bikum alumam, ummadaha ayaan xagga tirada idinkula tartamaya, guurka badiya. Ilaahay baa ina amray, fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathna wa thulaatha wa rubaac. Guursada haweenka laba ayuu Ilaahay ka bilaabay, laba iyo saddex iyo afar. Markaa waa tarqiib islaamiya in magaranaysaa la guursado oo Ilaahay uu inagu tarqiibinayo ama inagu boorinayo. Waana sunnadii ambiyadiisa calayhim asalaatu wassalaam.
Waa sunnadii ambiyada. Walaqad arsalnaa rusula min qablika wajacalnaa lahum aswaajan wadurriya. Ilaahay baa leh, waxaan soo dirnay rusul kaa horraysay Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, oo waxaan noo yeelnay ooriyo iyo awlaad ama tafiir. Bal ee ambiyada qaarkood baa Ilaahay baryaayay oo calaacalayay oo cabatinkoodii iyo Ilaahay isu bihinbihintoodii Ilaahay Qur-aanka inoogaga warramo: Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin. Markaa duriyaddaasi iyo aswaajtaasay lahaayeen. Waa manhaj nabawiya oo salafkii ummaddeenna nina qaateen. Cabdillaahi bin Mascuud radia allaahu canhu wa ardaah ayaa wuxuu yidhi hadal cajiiba, wuxuu yidhi: low lam yabqa min ajalii ilaa 10 ayaam, haddaan aniga ajashayda ama noloshayda ka hadhsanayn 10 maalmood mooye wax kale, wa aclamu annii amuutu fii aakhirihaa yowman, oo maalinta ugu dambaysa aakhirkeeda inaan geeriyoonayo aan ogahay, lii fiihinna tawla nikaax, macnaha awood aan awoodna u helayo inaan guursado, latasawajtu makhaafata alfitna, waan guursan lahaa aniga oo ka cabsoonaya fitno inaan ku dhaco. Imaam Axmed raximahullah ayaa isaguna hadal cajiib badan buu wuxuu yidhi: laysat alcusubatu min amri alislaami fii shay. Doobnimadu ama gashaantinimadaba dhe, cusuubada waxaa la yidhaahdaa islaamka arrinkiisa meel lakamagama jirto. Sidaa daraaddeed waxaynu fahmi karnaa muqadimadaa yaree kooban ahmiyadda uu leeyahay in la guursado iyo dhibaatada iyo waxyeelada ay leedahay ka fogaanshaha guurkaasi, iyo sababta runtii xeesha dheer ee weyn ee dhibaatada ku keeni karta afraadda iyo mujtamacaadkaba, oo kala furfuri karta oo dacfi ku ridi karta, bal ee tagsiin kartaa iniintii mujtamaca. Iniinta mujtamacuna waa usrada. Usradu waa iniinta uu mujtamacu ka biqlo ama uu ka beermo. Markaas sababtaasi haddii muxuu ahaye waxaa ka mid ah ka tegistiisa ama yarayntiisa ama caqabado iyo ma garanaysaaye carqalada hordhigga guurka la hordhigayaa, wuxuu sabab u noqonayaa fasaad inuu dhallinyarada dhexdeeda fasaad ku faafo. Waana ta aniga dareen ahaan igu kaliftay darsigan caawa, aniga oo aan aqoon idin dheerayn ama cilmi idinka badnayn, haddana waxa weeyaan qofka bini aadamkaa waxyaabaha kiciya waxaa ka mid ah dareenka hoos ahaan naftiisa ku huraya, kaasaa kiciya. Dhallinyaro badan baan dee la macaamilay, qaar fara badan ayaanu wakhtiyo kala duwan wada qaadanay. Dabadeedna waxaan arkaa dhallinyaradii qaarkood waxbartay, qaarkood ma garanaysaayey diin iyo maadiba dhismay, haddana weli markaan iswaraysanno odhanaya weli waxba ma jiraan oo reermaan iyo samaynin. Markaa guurku maadaama uu yahay udubdhexaadka mujtamaca, inuu fufo waa udubdhexaad, muxuu ahaye sharci ahaan iyo xagga shareecadana aynu soo sheegnay Ilaahay inuu inoo abuuray inaynu qaraa'isteennaasi iyo ma garanaysaa shahawaadkeennaasi fitriga a gudanno, oo uu qofku daaqadiisa dihniga ama awooddiisa maskaxda iyo jidheedba uu bixiyo, cibaado ku bixiyo, muxuu ahaye kasbiyadin xalaal iyo risiq raadis uu ku bixiyo, shahawaadkiisa iyo noloshiisa qoys uu ku bixiyo. Guurkii maanta caqabado waaweyn baa hortaagan, waa nuxurkii. Caqabadahaasi aad bay u badan yihiin, idinkuna waad og tihiin waana dareemaysaan. Inta mushkiladda ay la deriska tahayna waxa muxuu ahaye ka mid ah dee dhallinyaro badan oo laga yaabo inay hadalkaygani ama gaadho ama iminkaba ay dhegaysanayaan.
Waxaa turunturada iyo caqabadda ugu weyn ee qof kastoo guur doonaya runtii ku noqotay, bale waxyaabaha laga cabsoodo ee dhallinyarada ay ka baqdaan ee cabsida ku rida ee noqotay, waxaa ka mid ah meherka. Maharka waxaa la yidhahdaa almuhuur ayaa ka mid noqotay, iyadoo uu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: khayru sadaaqi aysaru, meherka kiisa ugu khayrka badani waa ka ugu fudud. Xadiiska magaranaysa Xaakim uu saxiixa ku tilmaamay, oo markaasi uu nebigu weliba ficil u sameeyey, bal ee isagu uu arrintaasi ka dhigay mid tusaale ah oo uu ummadda ugu noqdo. Tusaalaha uu Nebi Maxamed ka dhigay Faatima ayuu u guuriyey Cali bni Abi Taalib.